First time you getting on video. Maanta waa maalintii u horreysay aan video soo galo for my life. Waxyaabaha main Hannibalka aan rajeynayo waxaa waaye dadka siday ugu faa'iideysan lahayeen wixii aqoon ah oo ku saabsan business management. Today my focus on idea, how to create idea and how to create idea and then successful that idea, oo ah micnaheedu uu yahay qofka inuu fikrad cusub la yimaado, after that uu ku guuleysto fikraddiisa. Maxaa la xiriira dadka inta ugu badan problem kasta? Waxaa ka mid ah ardayda markay jaamacadaha dhameeyaan, markay waxbarashadii heer fiican ay ka gaaraan, waxaa laga yaabaa qofka inuu idea badan haysto oo wax badan uu wadanka wax kasoo saari karo, laakiin ideahiisa uu kalsooni ku qabin for the sake of many reasons. Waxaa jiri karta external impact inay jiraan, waxaa laga yaaba internal impact inay jiraan, laakiin qofka uusan fikraddaasba waxba ka haysan inuu success noqdo. If you success person, waxaa u baahan tahay in adiga marka hore confidence for your life inaad ku qabto, for yourself inaad ku qabto, kalsooni inaad isku qabto ideaga inay guuleysanayso. Okay, all that waa theory, good. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaabo yar oo ku saabsan business plan see loo sameeyaa. The first time markaa u baahan tahay inaad fikrad ganacsi aad la timaado, marka u horeysa waa inaa idea keensataa. Today waxaan soo arkay idea noocaas, waxaan ogaaday in opportunity suuqa uu ka jiro, fursad inay suuqa ka jirto oo waxaan magaalka uusan yaalin. Okay, wixii ideahii waa aragtay. Idea hadda first record garay horto, ideaha meel ku qor. Waxaa leedahay, "Today that idea aan arkay," meel ku qor, datekeedna ku qor, maalin hebel aan arkay. Next time waxaa laga yaaba maskaxdaada inay shaqeyso, haddana next idea kale oo the first idea ka fiican this idea qor asigane. Ugu yaraan markaa two times, three times, five times oo more idea aa qorto, you have to waxaad helaysaa that intaasoo idea aa qortay. Waxaa laga yaabaa mid optionable ah oo fiican oo ku guuleysan karta inaad meesha ka hesho ideas. Just see ideas oo inta aa qortay, waxaa laga yaabaa in mid walba alternative gooni uu kuu leeyahay. The first idea soo qaado, research ku sameey. You have to good hadduu noqdo, it's enough to do. Idea badanaa waxaa laga fiiriyaa ideahan mid gadmaay miya, fikraddan mid gadmaysa ma yahay, mid customerkii la macaamilaysa ma yahay, mid needskii iyo wantskii dadka haystay ma yahay. Okay, all that markaa hesho, you have to fund aa heli kartid. Waxaa laga yaaba inaad fund helaysan. Okay, you have to raadi dad fund ku fund garay kara ideahan, ka gad, marketing u samee, ka gad, ka iibi, new ideahan fiican haysta, waxaan way ku anfice. Okay, haddaad ideahan ku guuleysato, ani maxaan ku leeyahay? What percentage? Okay, qaab noocaas kula macaamil dadka. Okay, waxaa jirta more idea ay lagu guuleystaa jirto. Okay, all that marka waxay u baahan yihiin idea. The first idea qoro. Number two, business plank wuxuu u baahan yahay inaad heshto market segmentation, marketka adiga inaad rabto in ideahan uu ku gadmo. Tusaale ahaan, hadduu idea yahay idea electronic ah oo mobiladan versionkooda iyo figureskooda ka duwan oo high quality ah and low price uu yahay, dadka ula jaan qaadaya, dad macaamiil iska xaaladooda iska liita oo yihiin, all that ideahan segmentin wuxuu ka geli karaa suuqa electronic. Hadduu electronic ku raadi niman electronic ah oo a lot of money haysto oo u baahan new idea jiro. Okay, haddii idea uu yahay hotels ama something like that oo change design wax ay u baahan yihiin oo kale, oo fursad fiican u aragtay, hoteliski iyo meelaha waaweyn oo zoomiski iyo meelaha waxyaaba badan lagu sameeyo oo ku raadi. Marka ideaga waa inay related la tahay businesska adiga aa rabto. Okay, number three, waxaa u baahan tahay in aad hesho customers. Which customer aniga aan la macaamili doona haddii aan keensada alaabtan ama ideahan hadduu ii gadmo, customerka aan la macaamili doona and which location, location noocay joogaan, environment noocay ku nool yihiin, deegaanka, bay-ada qofka uu joogo oo inuu ku shaqeeyo oo rabo ideahiisa way ka effect badan tahay waxa uu soo saarayo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuusan waxba haysanin, ideahiisa uu fiican yahay, laakiin meesha uu ideahaas gelinaya ama fikraddaas aa gelinaysa ganacsiga ah in ay saameyn badan ku leedahay wax soo saarkaaga. Tusaale ahaan, dad waxaa laga yaabaa incomekooda uu yahay bishii $50 ah, waxaa rabtaa idea fiicana haysataa, laga yaabo dadkaas in amountiga waxaan haddaa aad keentid ideahan uu gadmo inay la jaan qaadi karin, laakiin ay ka nasiib fiican tahay waxyaaba necessary needs yar ah ay dadkan u baahan yihiin every time and every nest ay u baahan yihiin. Okay, ay jirto. Okay, ideahaaga marka fikradaada geli customerka Levels u kala qaad: level one this issue, level two this issue, level three this issue. Marka ideahaaga ku cabir. Marka inta idea aa qoratay, midka aad ka choose garaysay, customerka applicable ma ku yahay? Needskooda iyo wantskooda ma ka turjumaa? You have to marka horeyso inaad ka raadiso. Haddii aad ka weyso, raadi another idea, fikrad kale raadi. Okay, marka creativity badan wuu jiraa, fikrado badan oo ganacsi dhalinyarada Soomaaliyeed haysato way jiraan, laakiin waxay u guuleysta la-yiin waxaa waaye, waa midda koowaadoo lama jaan qaadayso environmentiga dadkan ay joogaan, lama jaan qaadayso incomeka dadka ay helayaan. Waxa la maalgelinaya outputka kasoo baxaya lama ogo, inputka la gelinaya lama ogo. Marka waa in adiga aa xoogga saartaa mar walba inputka aa gelinayso shaygan iyo outputka kaaga soo baxaya, waa inuu comparison ku samaysaa both of them. Marka if we success, okay, how many output you get? Okay, if you lose, how many output you get? Waxaa laga yaaba waxa lose aa ku noqoto ama aa ku khasaarto in ay faa'iidadooda marka koowaad ay yartahay, laakiin sanado kadib in faa'iidadooda ay aada u badan tahay. It's possible to do all that idea. Marka insha Allahu business planka marka wuxuu u baahan yahay a lot of alternative uu u baahan yahay. Number four, business planka wuxuu u baahan yahay in generationka aad la shaqaynaysid inuu la jaan qaado generationka aad rabto ina waxaan aad ka qabato ama idea ahaan in aa meel ku rgeyso. After that, proposal diyaar oo business plan samee. Marka okay, aniga business planka noocaasaan sameynaa. Okay, waxa noocaasaan u baahanahay, alaab noocaasaan u baahanahay, customer noocaasoo la jaan qaada. After that, view ku sameey feedback kaaga soo baxo business plankaaga. Inaad ku sameyso view, aad dib u fiiriso wixii kaaga soo baxay business plankaaga. Okay, after that, ideahaagii aa qofkii applicable ku ah aa ka gado, si uu adsina success u noqdo, adigana aad success u noqoto. Okay, after that, copyright ka sameyso oo in uu ideahan lagaa soo daba koobiyey karin, in waxa aad soo saartay qof kale uu sameyn karin. Ada dunida way ka jirtaa, copyrightka aada loo tixgeliyaa. Wadamada qaarkood oo aadka peaceka iyo nabadda ay ugu jirto iyo sharciga uu ka jiro badanaa, waxaa la samey qofka idea markuu keensado, ideas uu hirgalo, just 3, 4 years, 5 years, ilaa qofka uu dhaho: "Aniga 5 sano, 6 sano, 7 sano idea inuu ii gadmaan rabaa, qof kale waxaan iga soo daba saari kara male, qof waxaa noocan iga daba keeni kara ma lahan." Copyrightkiisa la siinaa, reverse la dowladda u saxiistiin bara loogu dhufan. It's enough to do. Laakiin Soomaaliya markaa joogno ma jirto. Waa waxyaabaha business planka ama qofka markuu idea fiican la yimaado uu cabsida badan uu ka dareemayo. How many people oo keensadeen idea, wax soo saaray, after that haddana ideahoodii uu market noqon waayo? Markuu two times, three times uu shaqeeyo, 2 bil, 3 bil markuu shaqeeyo, idea ku pastel laha, after that meel yara change lagu sameynaa, qofkii marka meeshuu ku fashilin yahay. Marka confidence ma qabo in wixiis ay sii shaqeyn doonaan. Marka that's why dhallinyaradana Soomaaliyeed oo wax soo bartay ay u saacidi la'dahay waqtiga si ay success u noqdaan. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Halaasaan maanta kusoo koobaa. Insha Allah wixii kale barnaamijyo taxanan insha Allah waa soo geli doonaa hadduu Ilahay karaan noqdo. Thank you.